Waa hagaag daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warbixinadii caadigeed ee xiliyadan oo kale idiin soo gudbin jirnay. Warbixinada maanta ugu waaweyn aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladaha Iiraan iyo Turkiga oo hawada isu mariyey eedeymo kala duwan, iyo sidoo kale dagaal dib uga qarxay gobolka Nagorno Karabakh oo dowladda dalka Azerbaijan horey oo gacanteeda uga maroojisay dowladda dalkaasi Armenia. Warbixinadan ayaa maanta ugu waaweyn aan idiin soo gudbin doonaa. Aana ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay shirkii loo dhammaa ee golaha ammaanka golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan tahay dowladda dalka Iiraan gacanta ay siiso kooxahan iyaga dib isugu abaabulay gobolka Nagorno Karabakh oo iyadu dowladda dalka Azerbaijan horey gacanta ugu dhigtay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Iiraan ku eedeeyay inay gacan ay siinayso kooxahaasi si dib ay ula wareegaan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana u jeediyey eedeyn kulol, isagoona uga digay in arrimaha dalkaasi Azerbaijan ay faraha ay la soo galaan. Waxaana uu sheegay Iiraan inay ka qoomamayn doonto haddii ay soo farageliso arrimaha gobolka Nagorno Karabakh oo ay sheegtay in kooxa maleeshiyooyin weliba dowladda dalka Armenia iyadoo ay la safatay. Ilaa hadda wax hore ka soo baxay ma jiraan dowladda dalkaasi Iiraan ku saabsan eedeyntan kulan ee loo jeediyey ee ku aadan in iyagu ay garab ay siinayso dowladda dalka Armenia sidii dib ay ula wareegi lahayd gobolka Nagorno Karabakh oo horey dagaalo ay ugu dhex mareen dowladaha Armenia, Azerbaijan. Dagaal xoogan oo dad badan ay ku dhinteen kadib, Azerbaijan ay u suura gashay inay gacanta ay ku dhigto gobolkaasi horey uga tirsanaa dalkaasi Azerbaijan. Azerbaijaniinta ayaa dadku intooda badan iyagu ka tirsan dowladda dalkaasi dadka ku hadla luqadda Turkiga, islamarkaana asalkooda uu horey u ahaa Turki. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in ciidankiisu diyaar u yihiin inay wax walba oo ku saabsan gobolka Nagorno Karabakh ciddii isku soo dayda inay dib u soo aweysato ay cagta ay marin doonaan. Banaanbaxee loogu diidan yahay arrintaasi ayaa ka dhacay gaabo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen kadib markii miino iyo gantaal lagu dhuftay goob dadka ay deganaayeen ku yaala gobolka Nagorno Karabakh. Ilham Aliyev ayaa sidoo kale sheegay in ciidankiisu haatani u dhaqaaqeen xuduudaha labada wadan ay leeyihiin ee Armenia iyo Azerbaijan, waxaana uu sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay guluf walba oo dhinaca colaadaha uga yimaada dowladda dalka Armenia. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo isagoo haatan ku sugan New York kamaanu hadlayn eedeynta uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku aadan in Iiraan ay la safatay dowladda dalka Armenia. Warbixintaas in inta aynu ku dhaafno. Warbixinta kale aynu idiin soo gudbin doono waxa ay tahay dagaal ayaa dib uga qaraxay gobolka Nagorno Karabakh oo ay hore ugu dagaalameen dalalka Armenia, Azerbaijan. Labadii dhinac ayaa la sheegay in hub urursi ay sameeyeen, inkastoo dowladda dalka Azerbaijan iyadoo horey ay gacanta ugu dhigtay gobolkaasi, islamarkaana caalankeedii laga taagay dagaal muddo fara badan qaatay oo laba dhinac dad fara badan ay kaga dhinteen. Dowladda dalka Ruushka ayaa horey u taageertay kooxaha Armaaniyiinta, iyadoo dowladda dalka Turkigan ay gacan ay siisay dadkii iyagu walaalahooda ay ku dhaqan gobolkaasi Nagorno Karabakh iyo weliba dowladda dalka Azerbaijan. Aakhirkiina ay ku guuleysteen ciidanka dalka Azerbaijan inay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh oo dadka ku dhaqan intooda badan ay yihiin dad ku hadla luqadda afka Turkiga. Dowladda dalka Armenia madaxweynaheedan waxa uu sheegay in iyagu aysan ogeyn wax dagaal oo halkaasi ka dhacay, laakiin Azerbaijan iyo Turkiga waxay sheegeen in kooxaha argixisa ay soo weerareen gudaha dalkaasi, islamarkaana gobolka Nagorno Karabakh. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Armenia ciidankooda inay iska difaaci doonaan weerar walba uga yimaada dhinaca dalka Azerbaijan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay weeraradan ka dhacay gobolkaasi, inkastoo ciidanka dalkaasi ay tageen goobuhu waxyaabaha qarxa ay ka dhaceen iyo weliba kuwa madaafiicda ay kusoo dhaceen gobolka Nagorno Karabakh. Ciidan aada u fara badan dalka Azerbaijan ay leeyihiin ayaa ku sugan gobolkaasi kadib markii ciidanka Armenia looga itolrawnaaday dagaalkii ka dhacay gobolka. Dowladda dalka Ruushka ayaa horey usoo faragelisay arrintan, inkastoo dowladda dalka Armenia ay gacan ay ku siisay sidii gobolkaasi dib oo u qabsan lahayd, inkastoo aysan u suuragelin dowladda dalka Armenia. Ilham Aliyev iyo madaxweynaha dalkaasi Armenia ayaa eedeyn kulo dhinaca hawada ah oo ay isu mariyeen, iyagoona sheegay labaduba in qofka labadoodaba kan kale wadankii ciidankiisa ay kusoo xadgudbeen, islamarkaana iyagu isdifaacayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dagaal dad badan ay ku habteen ay ka dhaceen uu ka dhacay gobolkaasi. Wixii warara kusoo kordhana arrimahaasina dib ayaanu kala socodsiin doonaa. Maanta warbixinadeennina waa naga intaa.